Kulan wacan daawadayaal, halkani waa janalka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada warka waxaana ugu waaweyn: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maalmaha soo socda tagaya magaalada Beledweyne oo ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle. Guddiga gurmadka fatahaada ee dhowaan uu magacaabay duqa Muqdisho oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii u qabsoomay. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in Muqdisho ay kusoo dhaweeyeen qoysas kasoo cararay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta la kulmay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Aqalka sare oo maanta kulan ka yeeshay caawinta dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle iyo Juba. Iyo Iiraan oo sheegtay inaysan marnaba wadahadal la geli doonin dowladda wadanka Mareykanka. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Waa 4ta Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu tago magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha iyo wafdi la socda ayaa u kuurgeli doona xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku dhaqan caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in halkaasi markuu tago inuu booqdo xerada Ceel Jaalle ee ay ku jiraan kumanaanka qoys ee ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Warar aan ka helnay xafiiska duqa caasimada Muqdisho ayaa noo xaqiijiyey in gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho maalmaha soo socda uu safar ku tegi doono magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay guddiga ka qayb qaadashada dadka fatahaadu ay ku saameysay magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in ay ka go-an tahay dadka ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho inay gargaar iyo gurmad degdeg ay u fidiyaan dadka walaalahooda ee halkaasi mashaqadu ay ku qabsatay. Guddiga gurmadka fatahaada ee uu magacaabay duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Finish ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen inay hadda wadaan shaqo aada culus, waxaana sidoo kale guddigu uu sheegay in waxyaabo aada muhiima ay u qabsoomeen muddooyinkii ay xilka hayeen. Waxaa sidoo kale ay yeesheen maanta kulankii 20 iyo markii la magacaabay, iyagoo sidoo kale guddigan ka shaqayn doona dhammaan 17-ka degmo, islamarkaana dadka ku wacyigelin doona inay ka qayb qaataan gurmashada dadka masiibadu ay ku qabsatay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale kuwa hadda xaaladooda laga soo dayrinaya ee ku nool gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo qeybo ka mid a. Guddiga gurmashada fatahaada webiga Shabeelle ee dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in hadda shaqadooda meel wanaagsan ay u mareyso. Geesta kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey in magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweeyeen 15 qoys oo kasoo cararay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Qoysaskan ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Boondheere ee gobolkan Banaadir, waxaana loo qeybiyey cunto iyo sidoo kale agabyo kale oo ay kamid yihiin waxyaabaha la xirto iyo sidoo kale joodariyaal ay ku jiftaan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Basma Caamir Jaketi ayaa waxay sheegtay in qoysaskan oo aada u daalan inay kusoo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Basma Caamir Jaketi ayaa tilmaantay in qoysaskan ay u gurmadeen dadka ku nool caasimada Soomaaliya oo hormuud ay u yihiin guddiga dhowaan uu magacaabay duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ka yeesheen caawinta dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle iyo Kanjuba ee mara gobolada dalkeena Soomaaliya. Kulanka maanta ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay sida ugu macquulsan ee loo caawin karo dadka ay dhibaatadu ku habsatay. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lacago loogu yaboohay in dadkaasi lagu gaarsiiyo, waxaana xildhibaanada golaha aqalka sare ay mid $1000 iska jareen mushaarkooda, kuwaas oo tilmaamay inay ugu gurman doonaan dadku ay dhibaatadu saamaysay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qof kasta oo waxhaysta loo baahan yahay in dadka masaakiinta ee mashaqadu ay ku habsatay inay si degdega u caawiyaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa labada dhinac waxay uga hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale wada shaqeynta u dhexaysa Soomaaliya iyo dowladda wadanka Ingiriiska. Danjiraha dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna sheegay in shaqo wanaagsan ay hayaan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, wuxuuna ku dhiirigeliyey in halkaasi ay kasii wadaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in dowladda wadanka Ingiriiska ay tahay dowladda koowaad ee saaxiibka la ah Soomaaliya, ayna ka filayaan in wax badan ay ka qabato arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda wadanka Iiraan ayaa iska diiday inay wadahadal ay la gasho dowladda wadanka Mareykanka. Afhayeen u hadlay Iiraan ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan wadahadal la geli doonin Mareykanka. Mareykanka ayay ku eedeeyeen Iiraan inay yihiin dadka doonaya in Ay huriyaan colaad Bariga Dhexe ka bilaabata. Iiraan ayaa waxay sheegtay in Maraykanka uu daandaansi uu ku hayo dowladda wadanka Iiraan, islamarkaana uu doonayo in dowlado kale oo ku yaala Bariga Dhexe ay ka qayb qaataan dagaalka lagu duminayo dowladda wadanka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in dagaal lagu soo qaado, islamarkaana iska difaaci doonto cid kasta oo kasoo horjeeda danaha wadanka Iiraan. Warkii oo aad kala socoteen channelka warbaahinta codka gobolka Banaadir waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.